Aan adeer u ahay baa geel iyo adhi iyo bay qasha, way isugu yeedha. Waa Burco downtownkeeda. Dabadeete markaanu dheregnay ayaa nin qurbaawiyaa yidhi, dee baafafkii oo buuxa intuu arkay, alla yaa tallaagada na siiya? Tallaagadihii baan garan waayey. Ereygii baan markaa xasuusta, ninkii tallaagadaa maalintaa raadinayay ila wuxuu soo maray baan idhi halkan waxba yaanan hadal idinku daalin. Waa maalintii ugu horreysay ninka shaqadiisii iiga baxay ee aanay garanayn, ee cid aan ahayn garanayn, ee Soomaali uun ii gartay, ee i kaxeeyey, ee gurigiisa i geeyey, ee biyihiisa uu kay miisaamay. Markaasaan ka carara nimankan ilma bilisow, waryaa ilma biliso, ilma abugadhow. Markaasaad doonaysaa inaad igu dirtaan. Dee inaadan meel kalaa ka hadashay, afka kamaydaan hadline, meel kalaa sanqadhaysa. Waanan idiin sheegay, ilma biliso aan ugu imid tuuladan yar ee iga baxsaday, ee ninka Hawiye intuu kaxeeyey lacagaha iigu soo guray infaloobka. Waxaan idin sheega haddaba, waxaad Soomaali ku weyday iga walaadan ku soo helayn Abugadhe aadan ka soo helayn. Haddaad leedihiin professionalka loo dawarsadaanu baranaynaana, Isaaqo sida loo dawarsado ayaanu Etoobiya ka baranaynaa. Ma yeelayno annagu, Ilaahay nama badintaa. Ee wixii awalba nagu dhuumanayo raaca dee, awalba waa nagu dhuumanayseene, maydaan aan ahayn annage dee ilmaada reeyaal raaca ayaa ordo raaca. Se Soomaali baan ka cararayaa oo ninka caynkaas ee dawarsanaya ayaan horumar ka doonaya, anigu ma garanaya de mina aha annaga. Waa yahay, Habar Jeclaa soo hadhay. Habar Jecloy, waxaan idiin sheegayaa saaka, danta aad leedahay ama waxaad cid ku leedahay waayo? Waa su-aal, bal isweydii. Yay wax kaaga maqan yihiin? Ma Hargeysay wax kaaga maqan yihiin oo xaqaaga iyo canshuurtaadii guranaysa, adigana xaaba kaa dhigaysa, mise Lascaanood bay wax kaaga maqan yihiin? Bal ii sheeg. Miyaanay ahayn indhalii dhegelii agaraada? Miyaanay ahayn? Xagaad ku socotaa? Bal kuwan Qorilugud ka cabaadaya ee baadida raadinaya, Solomadow Doolaal nabaddu ku dhawaaqay, bal ninka Doolaal isdhinac taagaya, Solomadow waan ku dhinac dhigaa, waa kii? Bal ii sheeg. Waxaan isugu sheekaynaynaa soo been maaha. Waxba ha nacnaclaynine, haddaad dagaal doonaysaan Dhulbahante way isu muuqataa. Dagaal Dhulbahante haddaad doonaysaan, waxba ha baryo tamin oo marba mashruuc yar iyo soo qaadanin oo dukaana ha ku furfuranine oo been ha sheegine. Ma cid baa kaa hortaagan imika Dhulbahante? Bal ii sheeg. Soo isma aragtaan, isma muuqataan? Dee inaadeer yara sibqi aan eegne, bal waxay ku beexantaynu eegaynaa. Anna tiradii un baan dee wadaya waydi sidee? Bal ii sheeg, maxaad la nacnacleediin? Nacnaci way dhammaatay. Mar jaandheer baa, marra nacnac kale. Halow, sog sog abti, aan codka kuu saaray, sug samacaddee. Waxaan abti ka hadlaynaa, waxaa laga hadlayaa Soomaalinimada, wacyigelintii baanu wadnaa. Waxaan doonaynaa inaynu barnaamijkii
Waa garta. Marka mawduuca tilmaa si specific kaliya tilmaan gaara maayo mise Soomaaliya unbaa laga hadlaya?
Soomaaliya laga hadlayaa, sii daat.
Waayahay, marka waa salaaman tihiin. Waa iska wataa, soo maaha?
Haa, wado.
Waa salaamantihiin. Marka sultaan, adiga iyo asxaabtaada iyo dee dowladda madaxda u tahay iyo madaxweynaha mustaqbalku adiga weeyaan. Dhammaantiin si guud iyo si gaarba waa idiin soo salaamay, waana idiin soo duceeyey. Ilaahay masaa'ibka dhacaya hareeraha naga dhaafiyo.
Aamiin.
Waddanka iyo ummadana badbaadiyo.
Aamin.
Intaas waa salaantiiyo ducadii. Waxa weeyaan dee waddanka waa la qaatay.
Waa la googoostay. Waxaana la dagaalamaysaan iyo waxaana ku mashquulsan tahay, arrintu way ka weyn tahay. Arrintu Hargeysa qura in lagu mashquulo iyo tiimkana baa gadhaaga ah maaha. Odaygii shalay hadlaayey aadka u ammaanay Hawiye, hadalkiisa waxaa ku jirtay kelmadda historically in la qoro ay tahay. Wuxuu yidhi Muuse Biixi waa inoo digay oo siduu Xasan damacsanaa ee gaadmada ahayd ee nimanka loo soo waday, haddii aan Muuse fashilin oo khilaafka Muuse iyo ka dhexdhacay Xasan, maxay tahay arrintaa fashilantay? De hadda ummaddu wada og tahay. Muuse yani wuxuuba inoo ahaa xal buu inoo ahaa buu kuleeyahay, waana runtii taasi taa weeye. Kale waxa weeyaan anigu waxaan taagnahay waddanku Xamar baa laga curyaamiyey. Xamar in maxay tahay xorowdo oo masaa'ibta qabsatay tiimkan uu ninkan hogaaminayo, timaha la baxa, gacmaha hoosta ku sita, ee wuxuu ka sheekaynay aanad garanayn. Tiimkaasaan u bixiyay Habar Dugaag iyo tiimka Hargeysa jooga, labadaa tiim ah ugu khatarsan waddanka in laga masaafuriyo, laga qabto oo laga saaro oo gacan loola tago ayaa Soomaaliya dib loogu helaya.
Sax.
Si kaloo Soomaaliya loo seelaya ma jirto. Waxaa kaloo laga gudbayaa oo xala iyaduna in laga gudbo marka taa laga soo jeesto dee gaara, waxaana loo bixiyey maamul goboleedyada oo iyaduna Etoobiya keentay oo isku dirka koowaad halka uu ka bilaabmayey oo reerkii labadii reer magaalo deganaba la yidhaha loo kala qaybiyo sida Gaalkacyo, hadarna Cergaabaa lagu sii wadaa qorshaha iyo wixii lamid ah. Taasina waa waxa weeyaan qabsashada labaad beed. Marka waxa weeyaan dalka waa la qabsaday. Xasan Sheekh ninka la yidhahdo ayaana criminal ah haddii run la doonayo. Etoobiya markay hawshaa gashay, Xasan Sheekh ninka lagu sheegay anu madaxweyne ma aqoonsanay, ma arko de criteria madaxweyneba ma leh. Wuxuu ku kacay waxa la yidhaahdo complain instead of accusation, waxa la yidhahdo accuse oo dacwad ah oo qofka uu qofku dacwoodo, adduunka u dacwoodo, oo de wixii dhacay sheego, accuse baa la yidhahdaa.
Waa run.
Wixii kale waa complain, waa type of haddii saa noo yeesho deris baa unahay Etoobiya iyo Soomaaliya, anigu colaad ka dhex ridi maayo. Etoobiya Soomaaliya waxaweye ma kala maarmayaan, laakiin Etoobiya masala dalkeeda ay qaadatay. What does it mean? Waxaas maxay tahay?
Waxba.
Marka waa criminal. Muuse Biixi wuxuu ka idaadaystaa oo ka xadhig haystaa Xasan Sheekh. Marka horta haddaa un Hargeysa tuntaan ina ku mashquushaan all of you, Hargeysa waa la tumaya, Hargeysa waa la haystaa, Hargeysa waa la haystaa, Hargeysa oo reer xakabayd waxa weeyaan waxaa lagu sameeyey waa conquer wey, waxaa la yidhahdo invasion ama invade baa lagu sameeyey, waa la qabsaday.
Waa garta.
Waa laga horeynaya, la dayn maayo.
Sax.
Laakiin waxa weeye waa la isku wadayaa. Muqadisho ayaa dayska khatarteed dunidu ka dhintay, ummaddu ka socon leedahay since 1991 waa halkaa sugay. Marka waxaynu samaynaynaa waa in labada meeloodba laga hadlaa. Xamar waa in dad ka soo hadla oo si lacag la helaa.
Waa la helayaa, waa haynaa, waa haynaa.
Koonfur iyo waqooyiba waa inuu hadalaa.
Koonfur iyo waqooyi iyo gobollada dhexe intaba waynu haynaa, abtiyo.
Ya.
Intaba waynu haynaa, koonfur, waqooyi, gobollada dhexe.
Dad wax ku oola oo high ranking official members ah oo idinkoo kale ah oo Muqadisho u dhashay oo waxaan soconaya discover gareeya oo solutionkiina la weydiiyo oo aynu inaguna caawino, inaguna dhibaatada sidaynu gudbinaynaa, solutionka maxaa tahay adduunyada la kaashanayna. Sidaasaa solutionka lagu helaya markaynu dee dhibaatooyinka adduunyada u gudbinayna haysta. Markaa sidaasaynu yeelaynaa. Waxaan ku talinayaa, waa la maqlayaa, inaynu bay samaysano, waddan gudihiisa ka samaysano. Special anigu markaan sahan tegey magaalada Laascaanood haddana idinkala soo hadlayo ayaa appropriately ugu habboon inaynu ka samaysano office, inaynu nimankan SSC permission letter aynu ka helno oo aynu dad Soomaaliya oo ololeynaya noqono oo qaba different types, different members, tribe members aynu noqono oo arrintaan ka codsano Firdhiye. Waa iyana waa muhiim. Haddii kale dad dabadda jira oo hal un baynu
Maya, arrimaha gudaha weeyaan, abti, wax waliba gudahay ka bilaabmaa, ma garanaysaa?
Marka halkaasaynu ka bilaabaynaa, dabeedna expand baynu samaynaynaa.
Nacam.
Hargeysa iyo meel bay Garowe iyo dadkeena baan ugu soo biiraya. Waan salaamaya, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Jazaak Allah khayr. Waa yahay, taasna waa taa.
Waaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay aqoonyahanka ya.
Waa loo baahan yahay. Waxaynu samaynaynaa markaa hawlaheennii baynu wadaynaa. Markaa dadkii barawaanigii kadanye.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Dee barabaaniyadii waatanaaye, barabaaniyadda hadda waxaaba igu soo dirteen af Soomaali mataqaanide.
Ay.
Tahay waxaas. Ya. Xalaan ka maqlaay meesha waaba yaabee dee ma af Ku hadlaya.
Adiga maaha. No, adiga ma aha.
Yaa waay.
Waa inanta say wallaahi dee joogta ii sheeg Ingiriiska.
Gabadha kula hadasho horta ku tiraahdaa.
Haa, taasaa laga hadla.
Afree waqooyigeeba ku hadlaysaa.
Haye, iyadu kumay dhalan dee.
Ma Ingiriiska meesha rabtaa ku dhalato, laakiin af Soomaali way taqaanaa.
Way taqaan, waxay way taqaanaa, accentkeeduu sheegayay dee accentka. Adigu accentka runtaabaad leedahay koonfure.
Annaga mayde waxaan jiri meesha ma cunsurnimaa meesha ka
No, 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 adiga ma ahayn. Markii inanta la doonay waxaa la yidhi iyadaa garanaysee.
Reer koonfureed, annaga reer koonfureed baan ahayaan dhahay, lahajadeenana dee waa ku qanacsannahay.
Nacam, eeg adiga, eeg eeg, waxa laga hadlayay iminka haddii Xamar aan doonayna inaan Xamar la hadallo, adigaa la hadlaya dee.
Mayda idinka macnaha af Soomaali de waxaa ku hadashaa.
May kama eeg, bal inanta iminka waaba soo qabanaya, eeg, i dhegayso.
Hadda maya, hadda waxaan ku weydiini de murtidii iyo afkii reer waqooyiga khatarta ah maxaa laga hayaa? Waxba ma kaysaane.
Dee waxba kama hayna, eeg, qolo walba wakiil bay leedahay, soo maaha?
Qolo kasta aniga Soomaaliya oo dhan baa beestaa, maba kala qaado wixii oo dhan aaween.
Dee haye, qof baa la doonaya iminka haddaanu doonayna inaanu Xamar la hadallo, inantanaa noo fadhidaan anaya waa tan Muqdisho arrimaheedii. Marka markii uu soo galo adiga u baxaya.
Raan inii fadhidaana. Aniga Aqaanaa.
Banaadir aad ii fadhidaa. Banaadir.
Kuma hadla mooyaane, laakiin si fiican baan u garanaa, anigoo yar baan bartay, ma fahanti? Islaaha ayadayo oo Sacad Musa dhagayso, maanoo yar la joogi jira, mafiiq baa ii jirta hadda ka hor.
Haye.
Markaasaa maanta oo dhan gabar cunug yar ah, gabar yar ah.
Waay.
Mafiiqdiba laylaha mafiiqda soo qabo, maanta dhan mafiiqdaan raadina, waryaa maqdi hoosteedayna taalaa, mogtaa?
Waay way.
Markaas naay laylaha miyaada mafiiqda ee ma arkaa war Sucaad ma aragno, ma arko oo tan maxay tahay ee xaaqin ma ay dhahdaan.
Way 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 way, bale.
Ma fahan?
Ah, iminka haddaad aniga igu talada xaaqintaa ii dhiib, waan garanayaa dee, soo ma ogid? Waayo waa la isdhex galay iminka.
Aad.
Iminka waa la isdhex galay. Iminka haddaad igu tiraahda xaaqintaa ii dhiib, toos baanu la soo cararaya.
Soomaali waa is afgaranaysaa, inkastoo macnaha lahajada ay kala bedelan tahay. I know the reer Muduga hadda.
Haye,
Ninkii reer Muduga waa isku dhowdiyin.
Haye, waxaad inoo samaysaan iminka waxaanu wacyi gelinaynaa aad ka hadashaa. Waxaad ka hadashaa Soomaalinimada.
Maxaan ka hadlaa?
Soomaali guud baa laga hadlayaa iyo waxa inagu soo socda iyo sida waayo.
Kuwaas suldaantubudo Soomaalida horta waxaa fiican in la duceysto, ma fahan?
Waaye.
Neefaf in la qashto, qabiilada dhan Soomaaliya ay isku yimaadaan, dadkan la quraamiyay u baahan yihiin, dadkii wax fiyooma leh. Adi reer waqooyiga aragtaa, ummadii oo dhan waay, Soomaalidii oo dhan waay. Waa isku dhexyaac. Marka xoogaa baa la kala dheeryahay, ma fahanti?
Haya.
Qolada xoogaa dhibcooyinkaa kala badan maahane.
Haya.
Wixii baashi waa isla meeraysanaysaa, ma fahanti?
Waa garta.
Marka waxaa maqli jiray qoom haddii ay rogmanayaan dee waa khatarteeday leedahay, laakiin Soomaalida aniga waxaan u arkaa qoom rogana, macnaha oo la rogayo. Ibni aadankana ayagaa keensadaan waxaa lagu rogaaya, ma fahamti? Macnaha Ilaahay bay ka furteen, bini aadanimadii bay ka tageen. Prime ministerka Xamse markuu dhihi jiray sida dadku way ku dhaliilayeen kelmadahaas, laakiin aniga waxbaan ka baxsaday, macnaha sidii bini aadanka inaan u dhaqanna waay markuu lahaa kelmadahaas, ma xasuusataa?
Ha.
Ya.
Hay.
May maqashaa, Sultan?
Ha, haya, wada dee.
Soo ka kacday.
Maya, wado.
Shaah baa raadsatay.
Haya, wado dee sheekada, wado.
Aniga Waxbaa iiga baxay prime ministerka waa la dhaliilayay oo hadaladiisa, laakiin macnaha si kale uu dhigaayo dee af Soomaaliga ma aragtay, waa laisku hoos dusiyaayo, isaga qofba si unbuu u adeegsadaa. Aniga waxaan u arkay dee waa run, macnaha arwaax baa lagu afuufi, dee arwaax waxba laguma afuufuu, naga diin badan yahay isaga. Laakiin dadka Soomaalida wax dhintay wax ma dhaamaan, qofka dhintaaba laga sabra. Ayaga adduunkana way taagan yihiin dee, meelay u socdaan dadaan aqoonin waaye, meelay shalay laga yimid lama yaqaano. Afar oday oo qataara ahaa meelaha u taagtaagan oo 90 jir ah kan ugu yar. Muuse Biixi aabahey buu leeyahay dukuy, aabaheyna waa hor oo xaluushay oo dhinta, Allah u naxariisto, Soomaaliyana dhibka ma gelin. Wasiirka warfaafintuu ahaan jiray Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii waagii wuxuu ahaa dadka inay shaqeeyaan diiduu uu ahaayaa la yiri aabahey. Aniga kolleyta markaas caruur baa ahaa, alxamdulilah. Marka laakiin waxaa igu daran dadkan Ilaahay cimrigii siiyey oo ilaa haddana wax bedeli la oo dhibaato ummadii oo dhanba maskaxda ka waale. Dadka hadda inay waalan yihiin, inay fiyo yihiin Soomaalida walaahana la kala garanaynin, wixii isku dhexyaacay noqotay. Marka Ilaahay waxaan leeyahay dee dadkan miirkooda Allah u soo celiyo. Qaran waa qaran burburay waay Soomaalida. Marka insha Allah dee adigana hooshaada sii wad baan ku leeyahay. Muuse Biixina in lasoo qabtaa rabi lahaa iyo Faysal Cali Waraabe iyo alla kuwaasoo maxkamadda soo istaajiyey ma arki doonaa. Maxkamadda Ilaahayna way sugaysaa ummadaas. Wallaahi dadkan Somaliland dembi bay ka galeen, dembi. Marka insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay, aad.
Haa, dee Xasan Sheekhna wuu nala meereysanayaa, ma fahamta?
Waa lala hadlaya, waa lala hadlaya. Waa koonfur, waa nimanka Waa nimanka Hawiya waa ku jiraan, waa soo gelayaan, iyagaa ka sheekaynaya.
Xasan Sheekh. Kolleyta hadda miiskaa la wada fadhiyaaye, dee dastuurkiina waa la qorayaa laleeyahay, bal wixii kasoo baxaan arkaynaa, ma fahamta?
Sax.
Aniga waxaa la dastuur ay Somaliland ka maqan tahay. Xasan Sheekh waan qorayaa dee, wax macquul aan ahayn waay. Waa macnaha waan socon weynay, aan orodno buu wadaa, ma fahamtay?
Waa gartay.
Muuse Biixina isagaa jaanisi waagii Farmaajo joog waa ogeed, macalin maamul goboleedyadoo dhan buu edab u yeelay, edab buu u yeelay, edab. Maantana Muuse Biixi hawadu uu ku cayaaraya. Haye, yaa keenay? Xasan Sheekh iyo siyaasad xumadiisi waa siyaasad xuma ninkaas. Gacna taag, gacan luu taag. Waxaa moodaa ninka nin lasoo gumayn jiray, gacanta saas hoosuu dhiganaa. Dadkan madowga oo Afrikaanta ah maaragtay ayaa saas dadka ku salaamaan, ma fahantay?
Sax.
Odaygii ma xasuusataa Daahir Aweso? Odaygii ma ogeed xabsi guriga, ma taqaan?
Haa.
Dee odaygii miyaa dib usii aragtay Xasan Sheekh maalintuu soo qabsaday?
May.
Taleefonkiina waa laga qaaday, qol mugdina waa la geliyey odayga. Odaygii war damba ma ka haysaa?
May.
Maalintuu yidhi Xasan Sheekh 20, Xasan Sheekhow madaxaaga kor u qaad, ar madaxaaga kor u qaad, masiir Soomaaliyeedaad wadaa, xaytaa xaggee lagugu gumayn jira, xaad madaxa la hoorihe markuu dhahay. Maalintaasaa ugu hordambaysa odagii macal taleefonka maskiinka uu kasoo hadli jiro, social media kasoo geli jiro, waa ogeed ilaa Farmaajo free buu ahaa.
Waa gartay.
Marka Xasan Sheekhna wuxuu dhahay dadka uu caburiyaa. Marka yaa dadka caburiya?
Sax.
Nin miskiin ahoo oday waayeelo oo taleefonkaas haysto, xabsi guri ahaayo, haddana taleefonkiiba laga qaaday, ka war, ma hadli kartid la yiri.
Sax.
Xorriyata qool la-aantaas ka waran.
Sax.
War nimankaana Ilaahay waxaa la rabaa horta shicibkan Soomaalida, dhibaatada dhan waa shicibka Soomaalida.
Haade Iyagaa baktiya, iyagaa baktiya, shicibkaa baktiya.
Aniga Macal kuwa waqooyi jooga, kuwa Puntland joogo, kuwa koonfurta joogo, shicibka waa madhalaysi waay, dhibaatada dhan waa shicibka.
Waa run, kuwa waqooyi ba ugu xun. Nacam.
Marka dad xawayaano ahe meel ay ku xirxirteen oo marna caruurta ay ka laayaan, marna ay ayaga ay laayaan, Ayay heleen. Marka Ilaahay intuu maaragtay shicibka Soomaalida damiirkooda usoo celinayo, dee intaasaan sugaynaa. Dee wax kaloo meesha yaalla male, Suldaan Dubudo.
Aad baad umahadsanta.
Mafa insha Allah aad baana kuu salaamayaa.
Waay.
Aniga Leyla Jaamac Qalafaa lay dhahaa.
Oo Leyla, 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 waay.
Waan ku sugaa ilaa aad soo geshid oo habeenkii waa ku dhegaystaa, ma fahanta? Waxaan kugu dhegaystaa, aniga kuma aqaano, Soomaali Maxamedaan kugu aqaanaa. Magaca Soomaaliyana waxaa waa adduunka intaan saarana. Aniga kolleyte waa aniga shaksi ahaanteydan ka hadlay. Intaan ka dhimanayo haddaa xataa macnaha oo Soomaaliya la kala qaato, Kenya iyo Etoobiya oo lagu kala daro, ileen dad damiir leh Soomaaliya kuma noola. Aniga runtaan kuu sheegaa, dadka Soomaaliya ku nool damiir ma leh.
Waa gartay.
Ma fahantay?
Waa gartay.
Marka annaga 30 sanaan dibadda aan ku noolahay, haaf cimri baa tegi.
Waa gartay.
Ilaa haddana dibaddaan joognaa. Marka waxa aan annaga aan u hadlayno, meelaan Ilaahay ku sugno waan joognaa. Alxamdulilah, laakiin dadkeennii baa ku nool. Marka dadkeennina dad hadlaya ma aha.
Ma ahay.
Takhtar baad waad aragtay, wiil takhtar oo shaqadiisa gudanaya, mid mooryaan u imaanaya baasuu ku kala jeexi, mid macalin aha loo tegaa baasaa lagu kala jeexi, mid muxuu ahaa bahashan saddex lugaaleyda un guri ka raadinaya baas lagu kala jeexi. Marka maxay tahay? Isweydii. Marka shicibkan maxay yihiin? Hala weydii, shicibkan maxay yihiin? Nimankan de they don't care. Aniga nimankan shaqo kuma lihi, laakiin nimankan yay macnaha ay dhiigooda cabayaan, soo shicibka maaha. Hadda waxaan ku weydiinaa, Somaliland markii ay Laasacaanood, muxuu ahaa, ciyaalkii.